Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan caawa waxaan uga hadlayaa, haddii Alla yidhaahdo, nimanka walaalahayna oo dhibaatadu soo gaartay oo siyeedda nin laga xasuuqay Gololey Daa'uud, oo haddii Alla yidhahdo qaraabada ayaan u taxsiihayaa. Awalan marka uga horreyso, dhibaatadaasoon ka wada naxnay haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed oo joogta gobolka Banaadir amba gobolka Hirshabeelle joogta, intaba waa ka naxnay. Marka waxaana codsahaynaa dowladda, haddii la yidhaahdo meesha la yidhaahdo waxuu ahay Gololeyda waxaa lagu dilay, haddii ala diiq dooraa baabuur ku dardara, haddii la yidhahdo isla maalintaasaa baabuurka cidda laheed la ogaadaa. Marka siyeed nin oo dakhaatiira oo haddii ala yidhahdo dadka muslimiinta u gargaaraysa dhibkan maanta jirto, weliba nimanka la yidhaahdo waxaa waye takhaatiirtu dadka waa ka qaalisan tahay. In haddii ala yidhahdo meyd hebel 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 inta reer laga wato meeshii meydkooda lasoo keeno meeshii, wax dhici kara ma ahan. Marka waxaan ka codsanayaa dowladda, amba Hirshabeelle dowladeeda ha noqoto amba dowladda dhex ha noqoto, ciddii arrintaas ka dambaysa si degdeg la xamaasadaa aa kacsan waana dejiyowhaynaa. Bacdamaa imaamka cidda aan ahay oo dhibaato xamaasadda kacsan aan dejiyowhayo, inaan iskaashanno, xamaasadaas la dejiyo oo si degdega inta lagu baaro ciddii arrintaas ka dambaysa lasoo saaro ayaan awalan horta marka dowladda ka codsanayaa, cidda madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, wasiirada, waxuu ahay inta taliyayaasha ciidamada, intaasoo dhanba waa ka codsanaynaa. Maxaa jiro dhibku hadduu sii fasaso cid jooji karta ma leh. Dadkaas dilana dhibay ka shaqayhaan moogiyo, haddii Alla nabad ka shaqay maayaan. Marka codsigaasaan cawada u jeedihayaa dowladda iyo wixii la jiro. Waxaa dhibaato waa ogtihiin, maantii horo dhib badanaa jiri jiro dowladda iyo la iskula diraayo iyo waxuu ahay dadka la xasuuqo jasiiro loo baxsho waa taqaaniin. Waxaad yeelaysiin dadka shacabka iyo dowladda isku diraayo ha nagala qabto. Wakhtigan waxaan ku jirnaa wakhti kala guura, waxaana noo fiican nabad in lagu wada joogo oo nabad meeshi la hiigsaayo lagu gaaro. Midda labaad, waxaan leeyahay qolada waxuu ahay joogto Ceelasha oo shalay iyo maanta qalaasuhu ka taagan yihiin, oo iyakuna qaraabada ee lamadayda gacmood waaye, ninkii gatay iyo ninka deegaan ahay iyo ninka u dhashay iyo intaba, waxaan leeyahay arrintaas ha la joojiyo, xal waara ha lagu gaaro, ha lagu baxo. Haddii Alla yidhaha maamulada, haddii Alla yidhaahdo Koonfur Galbeed iyo kuwa Muqdishoba waa dhexdooda, haddii Alla yidhahdo arrintaas ha fiiriyaano, yaan laysku fiirsanin. Shalana dhibaa dhacay, berigana dhibaa dhacay, beritiyaan dhib kala dhicin. Iyadana saasaan ku talihayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.